Cadaalad ma rabtaan?
Haa.
Cadaalad ma rabtaan?
Haa.
Intaan leenahay cadaaladaan rabnaa, cadaaladda ha soo degdegto.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga gaadiidleyda ee gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay cabasho xooggan oo ka taagan isbaarooyin xad dhaaf ah oo la sheegay in lagu soo kordhiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada muhiimka ah ee isku xirta degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Gaadiidleyda ayaana sheegay in isbaarooyinkaasi ay si weyn u saameeyeen isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo safarada shacabka, iyadoo cabashadu ay ku wajahan tahay qaar ka mid ah maamulada deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka. Kulankan ayaana waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray lacagaha iyo canshuuraha kala duwan oo ay gaadiidleydu ay sheegeen in looga qaado isbaarooyinka yaala wadada Matabaan iyo Beledweyne, kuwaasoo ay tilmaameen in noqdeen culeys dheeraad ah oo saameeyey shaqadooda maalinlaha ah.
Annagoo ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan, waxaan nahay cabasho. Waxaan ka cabanaynaa checkpointiyo aan sharci ahayn oo noocyadeedu ay kala fara badan yihiin, 80%-na ay u taallo dad ama isteello leh ama warqad lagu soo magacaabo leh. Waxaan codsanaynaa in nalaga qaado isbaarooyinka dheeriga. Annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay reer Hiiraan. Waxaa nalaga qaadi jirayna diyaaraan u nahay inaan bixinno. Waxa ka dheerigaa ma ogolin. Waxaan u cabanaynaa maamulka qaybihiisa kala duwan inay naga qabtaan dhibkaanna haysto oo aan nalagu fiirin.
Laga bilaabo Matabaan ilaa Buundaliiliqato ama ka sii horo, gaariga waxaa gaariga markii lasoo siiyo warqadda cashuurta Matabaan laga soo siiyo, 1 kilomitr meel u jirta $20 lagu qaadaa oo dhisiq la yihahdo, ama $30 lagu qaadaa. Hore u soo soco, meel aan 20 kilomitr u jirin oo iyadana Beer Gadiid la yihahdo waxaa lagu qaadaa $50. Hore u soo soco, Kana Caalo meel la yihahdo maalmaha iyadana waxaa lagu qaadaya $50 oo iska isbaara ah. Hore u soo soco, markaad taagan tahay Kaawil, ayagana maamulkii qayb ka mid ah iyadana waxay dhigteen kastam kale cusub oo ka madax bannaan midkii boonada aad ka wadatay. Hore u soo soco, Ceelgaal markaad timaadid way taallaa, meel kale oo Ceelgaal iyo udhexayso Kalabayr way taallaa, eraboorka way taallaa, muxuu ahay Buundaliliqato way taallaa, kasii hore way taallaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annaga dowladda ma diidinin, hal shay aan ogolnahay annaga sideedaba gaadiidley haddaan nahay, wax kaloo aan ogolna ma jiraan. Waxaan ogolnahay Matabaan ka soo bilaaw in alle inta kastam dowladeed uu yahay oo cashuur looga jaro, ama suuqa xoolaha looga jaro, ama muxuu ahay Feerfeer ha looga soo jaro, ama ha looga soo jaro meesha la yihahdo egasheeg Matabaan ha looga soo jaro, ama ha looga soo jaro Gerajir ha looga soo jaro, intaa waa ogolnahay oo dowladda ay kusoo jarto. Wixii ka hooseeyo waxaan fahmayna ma ahan. Laba qolayna u taalla iyadan hawshaas waxaa qabta waxaa waay qabiil ma ahan, laba wiiloo askar oo iska fakatay ma ahan, qabiil uma taalo. Booliska federaalka iyo booliska Hirshabeelle iyo wixii Hirshabeelle soo magacaawday u taalla oo degmooyin ah ama deegaano ay usoo magacaawday. Tusaale haddaan ka soo qaadano, markii oo muxuu ahaay Matabaan cashuurta laga soo jaro, 1 kilomitr meelaan u jirin boolisaa fadhiyo, taliya boolisaa loo magacaabay Matabaan. Waxaa looga talagalay inuu kastamkaas amnigiisa ilaaliyo, warqadda uu kaa qaatay inay shaqaysaa looga talagalay. Loogama talagalin asi inuu gunno meel dhigto, asigii guddoomiyaha ama hadday isla ogyihiin, haddaysan isla ogeenna ayaa hadda codkaana kasoo jawaabi doono.
Horta waxaan rabnaa in la fahmo, annaga mooryaan kama cabanayno oo isbaaro dhigatay. Waxaan ka cabanaynaa dad dareys wataan ka cabanaynaa. Dareyskii annaga naloo ku adeegi lahaay oo amnigeyna lagu sugi lahaay oo annaga amni aan ku helina hoos tegi lahayni ayaan horta ka cabanaynaa. In la fahmaan rabaa muhiimadda. Waddada hadda aan ka cabanayno, iyadoo ay u taalla macawiisley ama ciidamo kale u yaaliin, ayaa waxaa la iska kaashaday odayaasha dhaqanka, ugaaska iyo nabad sugid federaalka ah. Ilaahay ma hadda iskale waa lagu guulaystay. In badanaan kusoo caano maalnay, nabad badanaan kusoo marnay. Nabaddii waxaad moodaa marka inay bartiida hadda ku noqonayso, caanamaalkii aan soo caano maalnay inay meeshiida ku noqonayso. Markii aan sii faahfaahiyo, meesha la yidhaahdo Matabaan waxaa taalla boonada Hirshabeelle, waa meesha laga soo galo Hirshabeelle, lacagta gaadiidka loogu soo jaro.
Isla Matabaan, guddoomiyaha Matabaan naftirkiisa hadduu uuna raalli ka ahayn ma taalleen. Saa raalli ka ah dhisaqay taallaa. Dhisaqana waxaan ku ogaa jirnay nabad sugid amniga sugayso lagu soo marayo. Haddana waxaa jooga boolis dhaqaalihii ku qaadayo, weliba xitaa inay wax kordhiyaan diyaar u ah oo isku dayay inay lacagta ay qaadaan ay kordhiyaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha Matabaan Dhoobey, naga qaad isbaarada taallaahu dhisaqa, raalli kama nihin. Midda aad maamusho, hadda aad degmada aad ku maamusho Matabaani taallaahe, ayada Allaha kugu anfaco, waxaad ka heshay iyo waxaad ka waysaba ayadaa ku ekaa baan leenahay. Midda dhisaqa ah nala ka qaado, waan ka cabanay, mar badanaan ka cabanay, mar kalena ka caban doono insha Allah, inay farja Ilahay furi doonaa. Ayadaas markii laga soo gudbo, waxaa taallaa meesha la yidhaha Beer Gadiid. Waa isla maamul haddana, ma ahan ciidamo kaleeto iyo mooryaan iyo macawisley midna ma aha. Ayadana waa ka cabanaynaa, cabashadaasaan qabnaa, nala ka qaado. Waxaa ku xigo meesha la yidhaahdo Jawiil Boonay, ayadana la timiday oo ayadana ay ku jarayso sidii Beergiid oo kaleeta. Gaariga laleeyahay intaasaa lagaa rabaa, daada hayn halkaan dhig. Waa dhexbartankii gobolka Hiiraan, dhexbartankii Hirshabeellawa, xaduud ma ahan lagu soo qaadaayo. Waa ka cabanay. Waxa hoos joogaan oo dhaqaalaha qaadana boolis waaye. Waxaan leenahay booliskaas waa ka cabanay, waa wacnay cidda madaxda u ah, way is og tahay ciddaan wacnay. Anigu hadda in hebel idhahda macna soo kordhimayse, dadka aan wacnay oo naga qaadniri oo noo majaameleeyo yiri waa qaadaynaa. Hadda intaanaan magaciisa aanu ku dhawaaqin, marka dambe oo shirki jira ayd qabanayno hadda waa ogeysiinaynaa inaan magaciisa ku dhawaaqin, laakiin hadday nagu kalifto oo sida ugu dhaqsiyaha badanna uu ku qaadi waayo, waa la hadalnay.
Hirshabeelle sideedaba dadkeeda in u naxda iyadaa laga rabaa. Aniga waxaan ogahay hadda $8 aan Beledweyne bikish ku soo qaadnaa, Matabaana waxaa lagu soo qaadaa $8 lagu soo qaadaa. Annaga meeqaa dheeri oon sabrow haynaa? Fiirsada, xishoodaa nagu jiro, dadkaynaa unaxaynaa, dalkaynaa unaxaynaa. Weli caada waxaan ognahay baabuurta Hiiraan maahana baabuur kaloo inta kiisha inuu soo qaaday inta dadkan oo unaxayo u dejinaa male, hal sinti noogama jaro. Annaga waxaan codsanaynaa marka inaad isfiirisiin sida gaadiidleyda ay u naxariisanayso oy u leedahay war dadkiina iyo dalkiina waa arxama ay leeyihin, ina nimanka maamulka loo soo dhiibana ay noo arxamaana codsanaynaa.
Intaasoo isbaaraa hal shay oo qabiil u yaallo kuma jiro. Waxay u yaalliin dad tuutoysan ee duruustii dowladda, ii sheeg, tuutihii dowladda gashan ee garaada xiran ee saaka magaaladana nabad ku jooga oo imaanaya oo ka baxaya oo imaanaya oo ka baxaya. Haddana cid su'aalaysa meesha aad joogto taliyaha ka tahay isbaaraa taalla maxay tahay cid la insan jirin. Sidaas la-adligeed waxaad codsanaynaa haddii ay dowlada jirto oo nadaam jiro oo cashuur nala ka qaadayo, aysan ahayn waxa nala ka qaadaya isbaara isbaarada la mida in nala ka qaado. Ma shaqay karno, mana u dulqaado karno.
Warnaha talaadow, waxaad tagtay Gurceel, Dhuusamareeb, maxaa tirahay magaciisigii Dalandal. Horta meeshaan maa timaadiniyo macnahaaga meeshaan waa meesha dhulka tagtay, waa ka xun tahay, meel bela iskugu timid. Waxaan codsanaynaa dhidka hanalaga daayo, hanalaga soo gaaro. Waa baaba'nay, waddooyinkii magaaladaa naga xiran, kuwii darnaankaa naga xiran, doondooyinkiyaa naga go'ay, noo dhisimaayaan, lacag way naga qaadaan, nabadna kuma haysano.
Waa tala xumo, waa dowlad laan, waa maamul laan, waa ismaqal laan. Waa ka soo tegey airboortkan soo maray, Ilaahay u qoray aa laga qaado, Balweynaa dhex maray, buundule laqataa military oo $15 lacag iga qaado. Waa ka tegey argada magu maraa nimana yiri $30 lacag iska bixi macus leeyahay oo meel ku jira la aqoonin oo qiiq baabuura. Waa ka tegey suuqa xoolahan tegey, tukaa laga qaaday oo Xamar lagu jira leeleeh. Oo nimayo cabashaan nahay, maamul ma hayno, dad dhintaan nahay. Waddankan waxa wax u keenaaho run haddaad ii sheego waa maamulka gobolka Hiiraan u shaqeeyo ee oo madax u yahay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe Xusaan madax u yahay wa.
Mustafa Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.